Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa diyaarado aan heebtooda aan la garanaynin oo dul heehaabayo hawada Gumays. Waa marka aan ka hadlayno SSC Khaatumo. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku guuleystay inay xukun dil ah inay ku fuliyaan amaba ay xukumaan qaar ka mid dambiilayaal horay u dilay qaar ka mid ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Haddaba muuqaalkaasi waa idinla wadaagi doonaa iyo weliba colaada iyo gulufka colaadeed ay soo wado Somaliland iyo weliba halka uu wax marayana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii yiraahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno muuqaalkaas iga dambeeyo ee aad arkaysaan, waa qaar ka mid ah diyaarado aan heebtooda aan garanayn. Diyaaradahaasi ayaa waxa ay dul hehaabayaan hawada ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan
Runtii.
Dhanka sareynta guumeysiyeed bay halkaas ay dul hehaabayaan ciidamadaasi amaba diyaaradahaasi ayaa waxaa loo maleynayaa inay yihiin diyaarado Etoobiya ay leedahay, maadaama Etoobiya shalay ay sheegeen markii ay ka hadlayeen ictiraafka, gaar ahaan markii safaaradda Somaliland ay dheheen safaarad rasmi ah ayaan u aqoonsanay, ayaa waxa ay raaciyeen sidoo kale inay u aqoonsadeen in muxuu ahaa xuduudda Somaliland ay leedahay inay tahay Yoocada. Haddaba marka Somaliland, waxaa ka wada Etoobiya, sidee iskugu wadi doontaa marka Somaliland iyo Puntland? Puntland xuduudeeda waa la garanaya, way sheegatay, inkastoo dhexdii kaga jirta mataqana SSC. Haddana Somaliland xuduud bay idana sheeganaysaa, labaduna inay saaxiib la noqotana waa ay doonaysaa. Waxyaabaha isweydiinta mudan weeye oo dadka inta badan ay aada ula yaaban yihiin. Etoobiya waxay ku guuleysatay inay kala furfurto dalka Soomaaliyeed. Etoobiya waxay mataqaana ku guuldareysatay in dagaalada gudaheeda ku socda inay xaliso, laakiin waxay ku guuleysatay in dibadda, gaar ahaan Soomaaliya, inay kala furfurto wixii mataqaanaa maamul goboleedyo ah iyo wixii siyaasadda ka jirtayna inay ku guuleysatay isku dayday. Okay, halkaa markii xaal uu marayo, diyaaradahaasi aad baa loola yaaban yahay oo laleeyahay maxay yihiin, ma basaasiinba, maxay maagan yihiin? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan ee dadka isku weydiinayaan iyo qeyb iyay ka tahay. Haddii intaasaan kaga soo laabano, waxay la daawataan cadaaladii oo soo daahirtay magaalada Laascaanood. Qof kasta oo dil geysta waxaa soo baxay in la toogto, intii la xukumo in tiirka la geeyo, kii dembi kale lagu soo ogaana mataqana intii dembigiisaasna in lagu xukumo. Bal ila daawo gacan ku-dhiigahan horay u dilay mid ka mid ah korneelada SSC Khaatumo oo lagu xukumay dil toogasho ah iyo weliba isaga ehelkiisa oo arrin la yaab leh iyagana sameeyey.
Maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ah gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 jir ah, looguna qisaasayo dilkii uu geystay egas kornayl Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi bishu markay ahayd 24 bishii saddexaad 2004. Koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ah gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 jir ah, looguna qisaasayo dilkii uu geystay egas kornayl Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi bishu markay ahayd 24 bishii saddexaad 2014-ka 24-ka. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, Suurat Albaqara aayadda 178, 179 iyo Suurat Almaa'ida 45 iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa lagu xukmay dembiile Cawil Cabdi Maxmed ina Sucaad Axmed, 18 jir ah, 6 bilood oo xadhiga, kaasoo ah sababay inuu fakiyo gacan ku-dhiiglaha.
Haddii intaasaan kaga soo laabano, wiilkan Buurdhankeer ayuu dilka horey u geystay sargaalkaasi ciidanka SSC Khaatumo ka tirsanaa, isla markaasna kadib waa baxsaday, laakiin ciidanka birmadka SSC Khaatumo ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan oo ay soo xiraan. Maxkamadda darajada koowaad ee heer gobol ayaa maanta ku xukuntay dil toogasho ah, balse raacfaan hal bil ah oo loo diray ayaa waxaa iska diiday ehelkiisa oo sheegeen inay ku qanacsan yihiin xukunkan, islamarkaana wax raacfaan ah aysan qaadanaynin, wiilkana lagu fuliyo dil toogasho ah. Reer SSC Khaatumo horey waxay Somaliland ola dirireen cadaalad darrada ay horey u tirsanayeen. Markaan saas leenahay, hal dooro reer SSC Khaatumo ah yaa horey loogu dilay Laascaanood, ilaa 100 iyo wax qof baa mataqaana yaa la dilay. Waxaa la waayey hal qof intii loo soo qabto tiirka loo geliyo loo dilo, ama hal qof oo loo soo qabto la yihahdo hebel baa mataqaana dembigan geystay, waa la waayey. Waayo maamulkii meesha joogay ee SNMta yaa dhibka mataqaana geysanayay. Hadday geysteen, qofkii dhibka geystay dee isaga isma soo qaban karo, ismana soo qabanayo. Saa daraadeed marka waa arrinta sababtay In reer SSC Khaatumo inay intay hubka intay qaataan ay Somaliland weerar intay ku qaadaan, iyagoo hubna haysan, saanad haysan, tabarna haynin, inay intay Ilaahay tala saartaan dalka Soomaaliyeed inay weerarkaasi muddadan 8da bilo soconayay inay mataqana ay galaan. Kadibna Ilaahay uu ku guuleeyey oo meesha maanta la taagan yahay lasoo gaaray, oo ah waxa ogeyd ee hub lagu garaacay magaalada ee raggi ku garaacayay in gacanta lagu dhigay. Min fadlillahi, bal fiiri, 250 tiknika ah ee gacanta lagu dhigay. Hub asagaa sheegay warkiiba horta hubka magaciisaba, ama ha noqdo Beckham ama ha noqdo Aki ama ha noqdo qoryaha kale, wax qori la yidhaha horta ma isaa sheegayba, waaba xisaab male. Kaaga daran haddana raggii qoryaha cabeynayay ee magaalada ku garaacayeyna iyagoo gacanta lagu dhigay. Taas marka waxay kutusinaysaa dulmigii ay diidanaayeen in Ilaah uga gargaaray. Waxaa looga baahanyay marka reer SSC Khaatumo inay iyagana ku far adeegaan amnigaas, inay ku far adeegaan nabadgelyadooda iyo maamulkooda iyo say iyaga markaas ku maamuli lahaayeen. Dad baa jira inta badan muxuu ahaa wax magarata ah oo inta badan mataqaanay aan garanaynin amniga faa'iidada uu leeyahay, aan garanaynin wixii nolosha loo soo maray, aan aqoonin wixii waxyaala kale oo fara badan. Dadkaas in gacan bir laskaga qabto wey. Dadka qaarna in iyaga mataqana la dulmiyana mataqaana ma fiicno. Hadda wiil maalin waxaa arkaysa silsilad ku xiran oo abwaan ah, aftahan ah, wuxuu sugaan aada uga cabiray. Wuxuu yidhi dad baa intay yar khaldeen maalin oo hadal iga dhacay yaa laysoo qabtay, waxaana sababsaday in silsiladaasi lagu xiro. Waayo wuxuu yidhi ma ahayn askari tababaran, askari anshax aqoodin ma ahayn. Saa daraadeed marka waa dadkii uu soo jubbooday oo SSC Khaatumo xoreynteeda qayb ka ahaa baan ka mid ahaa buu dhahay. Markii dambena dee maadaama dee sargaal layli soo maray aan ahayn, dee wuu dhiiqaystay, waa kii la xiray oo mataqaanaa waxayna uu dhahay xukun suga ayaan hadda mataqaanaya. Xaqiiqatan ninkaasi aad baa mataqana looga qiirooday markii la arkay, waayo wuxuu ku andacoonayaa inuu yahay nin aan waxba garanayn oo muxuaha la khalday, hadal gaf mataqana ka dhacay, laakiin silsiladan ku xiran mataqana ka hadlay. Reer SSC Khaatumo duulaan baa idinku soo socdo, waad ogtihiinna. Diyaaradeed aan ka hadlayna baa kamide, ciidamo lasoo tababaray dhawaan baa kamide soo socdo. Waxaasoo dhan baa soo waajahan Etoobiya oo mataqaanaa baakeeda wadata imaan doonto. Ilaahayna tala saarta, idinkana is aamina, dadka Soomaaliyeedna dambi ha ka gelina. Haddii qof maalin idinku gafo oo ay si ka yar dhacda xitaa cay iyo barbaganda iyo balaaya marka dad hawd gelinaysaa. War yareeya, yareeya dulmiga, mataqaana ma fiicno. Dulmiga farada badan qaarkiin ay sameynayaan, dhalinyarada ay sameynayaan, iska yareeya. Hadda inagoo kale waxaan ahayn mataqana dadkii difaac maalinka Hadraawi la dilay bilaabay ilaa maantana ku taagan Somaliland taasoo mataqana walaalahayna ma tegi karno oo godobba mataqana ka galnay. Saasoo ay tahay SSC lafteeda aan u godoboonay lafteenana haddaan maanta khalad yar u dhaco, waxaa weeye hawada laga saaraya si cayb ugu wado. Waa waxyaabaha aan la yaabana mataqana iyo qayb ka tahay. Marka reer SSC Khaatumo dulqaad sameeya, duulaanka ay kusoo socdana dee iyadaa markaan u diyaar garooba. Waa mahadsantiin daawadaysa muuqaalan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibada.